Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad iyo raynrayn bay noo tahay aniga oo matelaya guud ahaan bahda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, oo halka ay joogaan howlwadeennadii wasaaradda ugu sarreeyey, wasiiru dowlihii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasimo waaxyeedyadii badankoodu joogaan, iyo shaqaalihii wasaaradda ee xarunta dhexe badankooda ay halkan joogaan. Waxaan isleeyahay barnaamijkii halkan aynu ku daahfurnay bishii Ramadaan dhexdeedii oo inoo soo gebagaboobay, barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij asset u ah dowladda Puntland. Sharaftiisii iyo karaamadiisa iyo wanaaggiisa iyo wixii laga arkayna waxaan u hibeynaynaa macallimiinta Puntland, macallimiinta Puntland oo runtii muujiyey capacity iyo awood ina tusay shacab ahaan, wasaarad ahaan, ardayda, dowladda iyo cid kasta oo sidii agaasima halkan sheegay daafaha caalamka joogta. Appreciationka iyo hambalyada iyo feedbackii nooga soo noqday barnaamijkan halkan aynu ku daahfurnay nooga soo noqday uu noqday wax ku dayasho leh. Meelahana laga soo wacay arday kasta oo Soomaaliyeed ay joogto daafaha dalka Soomaaliya ilaa Saylac ilaa Raas Kamboni ay casharadii halkan lagu duubay ee form fourada iyo sideedaadka ay si fiican ula socdeen. Sideedaba waxaad ogaataan ama aynu ognahay aqoonta iyo waxbarashadu difference weyne ma jiro, wax badani ma jiraan oo ay ku kala duwan yihiin. Xisaabtu waa xisaab, saynisku waa science, geographygu waa geography. Ardayda joogta, sida hadda halka laga sheegay, Australia baa layga soo wacay, waxaa laga soo wacay Minnesota oo dad badan oo arday badan oo Soomaaliya joogto. Waxaana laga soo wacay northka, waqooyiga Yurub, Sweden dad jooga. Waxay leeyihiin waalidiintii baa xataa ka faa'iidaysatay. Dad badan oo ay waxbarashada mar hore ugu dambeysay ayaa waxay la socdeen oo ay casharadii kala socday casharadaynu halka soo jeedinay. Waxaa ka mid ah halka kan dowladeenna wasiirada aan saaxiibada nahay oo waxbarashada mar hore ay ugu dambeysay, oo wasiir waliba uuna soo wacayo, warnay wax badan baana soo xusuusiseen, casharo fara badan oo iyo maskax mar hore ay noogu dambeysay baa noogu soo celceliseen. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo casharada si toosa ula socday, Ilaahay amarkiis. Waxaa ka mid ah inta badan wasaaradaha, wasiirada wasaaradaha dowladda Puntland. Waxaa ka mid ah waalidiintii, sidii hadda agaasimo halkan uu ka sheegay. Waad aragteen hooyo caruurtii soo fadhiisisay oo dhex fadhida, oo iyadii dhex fadhida caruurtii oo casharadii ay u socdaan, oo marka iyadiibaa macallin caawinaya noqotay, iyadiibaa kaabagalaaskii noqotay, iyadiibaa wax walba noqotay. Maamadaasi waxaa ka muuqatay rabitaan ay rabto ilmaheedu inay waxaan bartaan. Waxaynu markhaanti ka wada nahay oo aynu meelo badan ka aragnay, anigu aan si fiican ugu xidhnaa runtii, habeen kasta saddex afar cashar baan gurigayga kula socon jiray. Aniga mar hore ay iigu dambeysay xataa maaragtay macallimiin Soomaaliya wax ku sharaxaysa inaan dhagaysto oo ay soo xusuusisay wax badan oo aan kala socday halkaas. Waxaan leeyahay, sida agaasimaha uu halka ka sheegay oo runtii aada u faahfaahiyey siday arrinta tani ku bilaabantay, rabitaan iyo dan baa isu keen qabatay. Waan rabnay inaan wax qabanno. Si aan wax u qabanno iyo duruufta jirtay iyo danta jirtay, waxaan qaadanay go'aan aanu keligayo qaadanay, siduu agaasimaha halka uga sheegay. Xataa dhiirashada aan dhiiranay waxay ahayd, agaasime, haddii la waayo kharash aynu hawsha tan ku qabanay, magaalada adaa guri ku lehe, Gurigaagaynu iibin doonaa si aynu dadka ugu celinno, aynu u siino. Agaasiman oo naga aqbalay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay runtii. Sacrifice Ilaahay mahadiis, hay-adaha waxbarashada nagala shaqeeya oo arkay dadaalka iyaga iyo sidaanu wax u wadno waa ku dhiiradeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waxbay nagala qabteen. Cabdifataax watuu halka sheegeeyey, hay-adda SAFE iyo, maxaa la yidhaahdaa, Care International iyo UNICEF iyo hay-adaha badan ee wasaaradda waxbarashada partnerska la ah ee la shaqeeya aad bay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad aan la soo koobi karin runtii waxaan u soo jeedinaynaa xarunta halka kan aynu joogno, PDRC. Xaruntan waa xarun cilmi baadhis. Hadda wixii aynu inagu duubnay ka macallimiin ahaan, ka wasaarad ahaan, iyada laftarkeeda cilmi baadhis ah. Cilmi baadhisihii ay qaban jirtay hay-adaha tani, hay-adda tani mid ka mid ah ayay ahayd. Runtii aad iyo aad bay noola shaqeeyeen, iyagoo sidii agaasimuu sheegay aan wax condition ah nagu xidhin, annagoo aan lacag u hayn, in iyaguna ay nagula dhiiradeen shaqadan in la qabto, in ay keeneen howlwadeenno ay ku cusbayd oo dhammaantood ku cusbayd inay barnaamijkan duubaan, TV-yadeennu ka mid yihiin, website-yadeennu ka mid yihiin, maxaan ku idhaahdaaye, dad maaragtay barnaamijkan uu hore uu ku cusub yahay ay ka wadmad ahaayeen. Aad iyo aad baan hay-addan PDRC iyadana ugu hambalyaynaynaa. Wayna sii wadi doontaa insha Allah adeega ay u hayso ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Puntland. Waa hay-ad caalami ah. Wasaaradda waxbarashadana xidhiidh fiican oo dhow bay leeyihiin. Mar hadday research tahay, waxaad arkaysaan halkaa in aqoon looga baahan yahay. Aqoontii ay u baahnaayeen inay wax ku qabtaan, wasaaradda waxbarashaduna diyaar bay ula tahay. Barnaamijyo fara badanna insha Allah waa ka wada shaqayn doonaa. Waxaan mahad kale u celinayaa dhammaan TV-yadii, idaacadihii, website-yadii, qolyihii social mediaha oo dhan barnaamijkan ku baahinayey. Iyagana mahad aan la soo koobi karin baan u celinaynaa. Howlwadeennadii wasaaradda ka socday, Maxamed Cali Waaberi, Cabdalla Caynsane, oo ahaa raggii u xil saarnaa, Nuur Ciro, raggii u xil saarnaa halkan inay joogaan habeen iyo maalin oo jadwalka casharada iyo sida ay u socdaan nala socodsiinayey. Waxaa halka isna Deeq Hure oo isaguna ahaa adeegaha casharada la duubo oo dhan qaadayey ee geynayey xarumaha ay ka socdaan casharadaasi, ee habeynayey jadwalka maalin walba. Inaa aragteen baan u malaynayaa page-ka wasaaradda, casharada maalin kasta baxaya waa layn bay ku jiraan, isagaa habeeya. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Agaasimuhu sidoo halka ka sheegay, arrintan kuma koobnaan doonto oo keliya labada kalaas oo aynu duubnay, macallimiin. Duruuftii hadda ina bartay inaynu shaqadan qabsannona weli ma dhammaan, ogaada, weli ma dhammaan. Xanuunkii weli waa jiraa, goorta uu bixi doono Ilaahay baa yaqaan. Wax aanu caalamku hore u arag bay ahayd. Marka innaguna tabaabushaheennii inaynu sii wadno oo ka mugaadhno waa loo baahan yahay. Waxaan odhan karaa hadda duubistii aan duubnay ee sideedaadka iyo 12aadku first version bay noqonayaan, maybe version-no cusub oo ilaa hadda baranaya oo ka maaragtay tayo fiican, tayada hadda aynu joogno mid ka fiican inaynu gaadhsiino baan rajaynaynaa inaan samayno. Qorshaha waxaa noogu jirta duubistii inaynan joojin oo fasalada dugsiyada sare koowaad ilaa iyo saddexaad waa ku daraynaa. Waxaan kaloo qaban doonaa insha Allah oo aan iyagana sidaas oo kale u duubi doonaa fasalada shanaad, lixaad iyo toddobaad ee dugsiyada dhexe, iyagana waa duubi doonaa. Koowaadka iyo ilaa afraadka laftarkooda barnaamij kale oo aan kaa u dhow oo ay wax ku baranayaan carruurta baynu u samayn doonaa. Marka barnaamijka kan waa saynu u bilownay, waa soconayaa. Saanu ugu dhiirannay oo macallimiintu ugu dhiiratay, howlwadannada wasaaraddu ay ugu dhiiratay oo meediyuhu ugu dhiiraday, ayaynu kaga dhabaynaynaa inta inoo hadhayna inaynu dhammaystirno, waana dhammaystiraynaa insha Allah. Hoggaanka wasaaradda waxbarashada oo runtii wasiirada kale iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale ee wasaaradda oo laftooda u heelanaa ilaa iyo haddana u heelan, barnaamijku uu socdaa.
Iyagana waxaan usoo jeedinayaa mahad iyo bogaadin baan usoo jeedinayaa shirkadda Golis runtii oo inoo sahlaysay in internetkeeda aynu isticmaalno oo Puntland oo dhan aan ka isticmaalno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waliba Cismaan oo hadda halka fadhiya, waxaanu ka codsannay Cismaan inta casharada tani ay socdaan iyo duubista ay socotaba internetka haddaydan free nooga dhigin oo ardaydaas uga dhigin reer Puntland, qiimo aad u jaban oo aanan dareemi karin insha Allah nagu siiya, waa naga aqbaleen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkaddeennaas Golis, wax fiican bay nala qabatay runtii, haddana diyaar bay u yihiin inta dhiman inay nala qabtaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu halka kan caawa in aan mar dhow bixin doono oo guddoonsiin doono shahaado sharafyo qaybaha kala duwan ee barnaamijkan nagala qayb qaatay. Waxaan isleeyahay barnaamijkaas aynu aragnay oo noocaas ah, duruufaha caalamka cidba sibuu u saameeyey. Innaga oo Puntland ah oo barnaamijka kan hadda noocaa ugu guulaysanay, dalal fara badan fara badan oo caalamka ka mid ah baa samayn kari waayey. Dalal badan oo South America ku yaallo anigu aan garanayo, dalal badan oo Far East Asia ku yaallay waa samayn kari waayeen, dhib bay ku noqotay. Innaga marka duruuftii waxayna bartay hawsha tan inaan samayn karno. Cabdifataax waxa uu halka ka sheegay barnaamij hay'adda UNICEF iyo Microsoft ay iska kaashanayaan oo application casharadan aynu duubayno dhammaantood lagu shubi doono, la gelin doono application waasac ah oo dhaqso maaragtay haddaba lagu wado uploadingkii, lagu wado casharadii aad duubteen oo aad arki doontaan maalin dhow inuu asad fiican u noqonayo. Baan waxaa noqonay Puntland waxay noqotay dee dalka Soomaaliya haddaan idhaahdo Puntland baa matelaysay Africa keligeenaan kaga jirnay barnaamijkaas. Maalintii la daahfurayey oo ay sheegeen dalalkii faraha badnaa ee barnaamijkaas Microsoft ay ku caawisay, waxaan islahaa Kenya iyo meelahaas baa ku jira. La markii lasoo taxay ayaa waxaa la yidhi Africa waxaa kaga jirta Puntland. Marka Puntland hormuudnimadii ay halkaas ka muujisay weli waa jirtaa. Weli ma hubo barnaamijkaas inay dalalkii kale Africa ay kusoo biireen. Runtii waad arki doontaan marka uu dhammaystirmo oo aan ku guulaysanno, macallimiinta oo dhan, iskuullada oo dhan iyo ummadda oo dhan baa access u yeelan doonta. Waxaa la habaynayaa casharadii aad duubteen oo sideedaadka cashar cashar isugu xiga oo authentic ah, si fiican isugu xigo oo aan waxba isdhaafdhaafsanayn, iyo kuwii form fourka oo iyaguna sidii oo kale ah. Waxaan rabnaa marka manhajkeenna oo dhan markaynu saa u duubno inuu halkaa wada galo oo keliya aanu noqon xataa maqalka iyo muuqaalka, laakiin casharkii macallinka uu soo diyaariyey laftarkiisii baa la gelin doonaa insha Allah. Tallaabo kaloo aan ku guulaysan doono bay noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu intaas inay inagu filan tahay.